Hogaamiyaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada Dindin iyo Booraamo ee waqooyiga gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay dib u eegto go'aankii guurtida ee deegaamaynta deegaanka xooladaaqsinka ee lagu muransan yahay ee Ballidiiriye, kaasoo iska horimaad sababay dhaawaca laba ruuxuu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed toddobaadkii hore. Madaxdan dhaqanka ayaa ka codsaday madaxda Somaliland inay tixgeliyaan aragtida saliimka iyo rabitaanka shacabka deegaanadaasi. Waxaana ka hadlay kulan wareedkaasi xubno ay ka mid yihiin Xuseen Cabdi Axmed, Maxamuud Ismaaciil Nuur iyo Reygal Buraale Caateeye. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Labada tuulo dhexdooda, Booraamo iyo Dindiinta, arrintoodu waxa weeyaan go'aamo badan oo haruuga dhacay oo dowlad iyo shicibba leh oo labada beelood leh. Annagoo taa haysana, waxaa minjaxaabteeyey qayb ka mida guurtida. Waanu qaadan weynay go'aankii iyadoo waxna noo akhriyin, waxnana weydiinin, laguna xukumay midaanu qaadan weynay. Kaa umaanu hoggaansamin, iminkana u hoggaansami mayno. Eegis iyo hubsasho iyo eed la'aan ka codsanaynaa dowladda, waxa aanu ka codsanaynaa si wanaagsan naloo garsooro.
Deegaanka Dindiinta iyo Booraamayo inta ku xeeran isku qabashadii laysku hayay weeye waxaanu maanta ka hadlaynaa. Ilaa 7 go'aan ama 6 go'aan baa laga gaadhay. Go'aankaa guurtida annagoo aan ceebaynaynin ambiil baanu ka qaadannay. Ay guurtidu gaadhay ambiil baanu ka qaadannay. Qulqulatadan maanta dhoweyd ka dhacday annaga waa nala soo weeraray, annagu shaqo aanu ku lahayn ma aanay jirin. Annagoo degaanka yagii iyo halka yagii joognaa nala soo weeraray.
Haddaanu nahay degaanka Bancawl, Dindiinta, Booraamo, aanu uga qabanaynaa xukuumadda iyo dowladda Somaliland. Taa waxaa ka dhacday dhowr jeer baa la isugu yimi. Markii ugu horraysay la isku qabtay meeshu balli bay ahayd, magaalana ma ahayn. Waa laba tuulo dhexdooda, labada way muuqataa. Waxay noqotay oon 10 oday iyo 10 oday saxeexday inay noqoto xoolo daaqeen. Annagu kursi waxaanu leenahay, haddaanu nahay shacabka xoola dhaqatada, waxaanu leenahay kursiba halka xooluhu noo daaqayaa, geela iyo adhigu noo daaqayaa baanu leenahay. Caddaan aanu isugu bareernay oo aanu ku kala qorannay, naloo qoray oo la saxeexay inay xoola daaqeen noqoto.
Deegaankan ayaa midu muran ka taagnaa 11kii sane aynu ka soo gudubnay, isla markaana dhowr jeer ay ka dhaceen shaqaaqooyin khasaare geystay. Somaliland, Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.